Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo wasiirka hore waxbarashada Puntland Cali Xaaji Warsame, oo labaduba u sharaxan xilka madaxtinimada Soomaaliya, ayaa maanta kulan kula qaatay magaalada Garowe ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, Michael Keating, oo ay kala hadleen arrimaha doorashooyinka iyo dibdhacyada ku yimi. Sida uu faahfaahinta warkaasi inuu ku hayo Axmed Sheekeeye.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo siyaasi Cali Xaaji Warsame, oo ka mid ah labaduba musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya, iyo weliba wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha dalka Soomaaliya, Danjire Michael Keating, iyo wafdigiisa, markii uu soo dhammaaday kulanka ay ku lahaayeen Garowe, ayaa madaxweynihii hore Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole iyo Cali Xaaji Warsame waxay la hadleen warbaahinta. Cabdiraxmaan Faroole oo hadalka ku horreeyay ayaa waxa uu sheegay inay ka wada hadleen ergeyga arrimo ay ka mid yihiin dib u dhaca doorashada Soomaaliya iyo weliba soo xulista xildhibaanada dowladda Soomaaliya. Waxaana uu intaa ku daray Faroole inay u sheegeen ergeyga in waxa Soomaaliya ka socda uu yahay muddo kororsi dadban, balse uusan ahayn doorasho dadban, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan halkan kula kulannay wakiilka xogayaha guud Qaramada Midoobay, wafdi hogaaminayo. Waxaanu ka hadalnay waxa dhibaatada jirta oo weli iska soo daba noqonaysa. Horaan u sheegnay in waxa socdaa ay yihiin kororsimo dadban, ayan ahayn doorasho dadban. Waxaa loo jeedaa oo way iska garanaynaa kororsimadu inay hadba kororto, caqabadaasa hadba dabka waxaa lagu sii daraya batrool, batroolkaasu marka muddadu sii dheeraynaya, muddadu markay sii dheeratona corruptionkaa sii badanaya. Waxaan kaloo ka hadalnay lacagaha cashuurta ah oo lagu soo rogay dadka xildhibaanada ah, oo ay tahay ciddii awoodda keliya in xildhibaan ay noqon kardho. Waxaan cabsi ka qabnaa Soomaaliya in burbur cusub loo horseedo, halkii dowladda u dhismi lahayd iyo nidaam cusub looga guri lahaa, oo wixii aan ka soo shaqaynayn ilaa 91-kii tacab khasaar laga dhigo baanu ka cabsi qabnaa. Maxaa yeelay meel walba beer walba miraheedaa la gurtaa. Beertii 4 sano wax ka bixi waayeen, u malayn maayo maalmo tirsan wax ka soo baxaya.
Musharax Cali Xaaji Warsame oo markiisa hadal ka qaatay ayaa ku eedeeyay madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya inay wakhtiga ku luminayaan hadda qabashada shirar aysan danta ugu jirin ummadda Soomaaliyeed iyo weliba dhisidda maamul goboleedyo gacan ku samaysa, kuwaasoo looga dan leeyahay in wakhti kororsi lagu samaysto, sida uu sheegay.
Waxaanu qabnaa in doorashadii dib loo dhigayo, in la rabo in dib loo soo celiyo madashii qaranka oo xilkeeda hadda uu dhammaaday wakhtiga kulmi lahayd, maamullo gacan ku rimisa in la sameeyo, dadka in la khasbo, security magaalada Muqdisho in la qaso. 2 usbuuc oo loogu daray iyo bil loogu daro sharci la'aana waxba ku keeni maayo. Waxaanu ugu yeeraynaa Soomaalida, musharaxiinta dhammaantood, madaxweynihii hore, ra-iisul wasaarihii, mataqaanaa musharaxiinta cusub, in laysaga yimi arrintan, dhulka la dhigo, ummadda nabad iyo raynrayn loo horseedo.
Axmed Sheekay, warbaahinta SBC, Garowe.